Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida layahay xabaayibi, ma la fiican yahay? Ilaahay fadligiisana waan fiicannahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhbaarkum? Maasha Allah. Ilaahay nimcadiis weeyaan. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo maanta idiin wada malawax fudud iyo suqaarkiis, maasha Allah, aad iyo aad u cajiiba, oo laba qaybood oona sameysan doono. Waxaan sameyneynaa, waan shiidanaynaa. Waxaan ku shubay markii hore koob caanaha, caanaha koobkaas ku jira muggiis baan ku shubay. Waxaan ku daray laba xabo oo beed ah. Waxaan ku darayaa sokorti. Sokorta waa sokorta caadiga ayaan ku daray, 3 qaando ayaan ku darayaa oo adigu aan aada u buuxbuuxin. Waxaan kaloo ku darayaa fur faneeliya ah. Faneelada ayaan ku darayaa in oo sidai beedka urtiisa u baabi'iso. Burka aan ku darsan doonaana waxa weeyaan 2 koob. Marka caanaha nus baan ku daraya. Koobabka maadaama ay waaweyn yihiin kuma wada daraayo, in yar baan ka reebaya, qof walba qiyaastiisa. Markay sidaa tahay waxaa qaadataa 4 koob. Marka 2 koob oo bura tahay, 4 koob oo caanaha koobkaas burkaad ku miistay ah, ama 3 koob iyo bar. Iyo idinka jilcin aada siyaada iyo biyo u noqon. Waxaan ku shubayaa labada koob ee burka ah. Markaan si fiican ugu wada shubo, marka hal mar ulaan iskaga wada shubo, ilaana marka hore haddaan shiido oon ka kale ku shubo haddana buurbuur bay iga yeelanaysaa. Laakiin hadda haddaan hal mar ku wada shubo si fiican bay igu shiidmaysaa. Gacantana waa ku shiidan kartiin, laakiin kana ka fudud. Waxaba inaad halkaa isugu geysid oo aad xitaa hadhow tolo weel kale ku shubo inaad isagun ku dubatid, saasaa ku fiican. Anigu saasaan samaystaa. Gacantaad ku qasan karta haddaad kan haysanin, ka yara gacanta ukunta lagu garaacaad ku qasi kartaa. Saa doontaad samaysan kartaa. Makiinadii haddaad haysatid kale waad ku garaaci kartaa. Iyo wax yar oo cusbaa baan ku daray oo taste u noqonaysa dhadhan. Intaasaan si fiican isu dhex gelinaya, waan isku shiidaya. Waa kaas, maasha Allah, si fiican buu iskugu kaysoo dhex galay. Waan idin tusaya cajiimadu sida tahay, cajiinku siduu yahay waa arkaysiin, sida cabitaan oo kale weeyaan, ma cusla. Laana maxay tahay, hadduu culus yahay dhadhan ma yeelanayo, canjeero u noqonayo aan fafaxin. Marka malawaxa sirtiisu waxa weeye inuu ahaado jilaac. Marka waxaan sameynayaa, birtii baan soo qaadanaya, dabkaan saaraysaa, wax yar oo saliidaad marinaysaa, waad ku shushubaysaa. Marka sida canjeeradaad xitaa u duban kartaa. Maasha Allah, waad arkaysin waa sidii uu dareerayaa. Koobka ma shubin, koobkii aan ku qasay un baan ayaan kaga shubshubanayaa oo aan maxay tahay kaga duban. Haddaad rabtid waxaad soo qaadaysaa baaquli baad ku gedinaysaa, koob ayaad kaga shuban kartaa, waxaad kaga shuban kartaa bahalka canjeerada lagu dubo. Waxaad doontid ayaad ku sameysanaysaa, qof walba iyo sida uu rabo. Laakiin sida ugu fudud, ana waxaan jeclahay wax walba sida ugu fudud ee loo qaban kara inaan u qabsado. Marka waxaad ku sameynaysaa calaa koobkiisa ku jirta cabitaanka lagu shiito, isagun baabaad kaga shushubaysaa. Markaad labada dhinacba ka guduudiso, laba jeer saa dhanka kalena ugu rogtid, waxaad ku tifsiinaysaa wax yar oo saliida, saliid beenbeen, saliid badan maaha, bas sida uu u gaduuto wejigiisu, mala wax dhanka kale uga casaado ayaad ku sameynaysaa. Maasha Allah, sida quruxda badan ayuu noqonayaa. Haddaad markii koowaad aad gadididba saliidda ku shubtid ama aad saliidda dusha kasii marisid, quruxdaa ma noqonayo, wuxuu noqonayaa cawlaan yar. Laakiin markaad mar dhinaca sida aad u gadidid ayaa waxaad sameynaysaa, markii ilaa 30 second uu saarnaado ayaa waxaad ku daraysaa saliid yar, tiftif ku siinaysaa. Maasha Allah, easy weeyaan. Cashaad ka dhigan kartaa, quraac baad ka dhigan kartaa, wax walba waqtiga doonta, nus saacad ciyaalka uga dhigi kartaa, saa doonta, waxba ma diidaayo oo wuu fudud yahay, waanad cuni kartaa, waana borotiin. Waxaa ku jirta laba xabo oo kuna caano. Halkan anigu labada koob oo caanaha kaga qasay, idinku haddaad doontaan koob biyo iyo koob caanaha ku qasan kartaan. Haddaad rabtid subag baad ku dhex maxay tadi qasi kartaa. Ma marka subaga lagu dhex qaso, maasha Allah, wuu fiican yahay. Oo gabigiisa waa makiinada anigu la geliyo subaga badanka, ama tiftif dambe waad ku siisan kartaa. Urtiisa badan xitaa haddaad diidaysa, sidan hal mar iskula shiid, ma aad buu u fiicnaanayaa. Laakiin hadda saliidan aan ku darsanayaa waa waxa weeyaan waa saytuun oo tii virgin ahayd ah. Marka wax cholesterol ma lahan, yacni wax saliid oo dufan ku yeelaysa, faa'iido unbaad ka helaysaa, dhib kama helayso. Haddana wax badanba kuma dubaayo, bas birtuun sidaanay u qabsanin baan ka leeyahay, ama ay.
Igu qurux bata malawaxeenu, maasha Allah. Almost waan dhammaysanay, saasaan kusoo dhammaynaynaa. Waad arkaysin siduu u qurux badan yahay malawaxo. Kaale iska arag, casho cajiiba oo macaan oo fudud ayay noqonaysaa oo kaale iska araga. Qofkii adoon casho ugu tala maxay tahay aan sameynin oo kale, ma adoo iska joogo qof kuu yimaado oo kale, waad u boobsiinaysaa. Waxay kugu qaadanaysaa gebigeeduba 10 to 15 minutes ayay kugu qaadanaysaa, waqti badanba kugu qaadan mayso. Maasha Allah, saasina male waxaynu kusoo dhammaysanay. Haddana waxaan sameysanaynaa suqaarka yaraa. Suqaar fudud weeyaan, wax culus maahan oo saa u badan. Waxaan ku darsanaynaa basasha waan soo jarjaray, xabad basala oo yar bay ahayd ayaan ku daray, maadaama suqaar badan ba sameynay, wax hal qof cuno la tahay. Hilib geel weeyaan. Anigu hilibka waan soo qaataa, waan xirxiraataa. Markaas hilib geela qof walba nus kiilaad ka dhigan kartaa, kiilaad ka dhigan kartaa, rubuc baad ka dhigan kartaa, tuman baad ka dhigan kartaa, waa calaa karaankaaga, qof iyo intii ku filan. Cuntadana haddii aad qof walba wax intaad kugu filan aad samaysataa fiican, wax la dadaadina ma wanaagsana, nimcada Ilaahay lagu israafo. Marka Ilaahay nimco walba nuqsaanteeda inaga hayo. Marka wax yar adigu hilib tum rubac rubac wax dhiman weeyaan almost. Saasaan usoo yara shiilay. Basashaad ku shiilaysaa. Basasha markaad ku shiishid, marka dambe waxaan ku wada darayaaba baradhada oon si dhudhuuba usoo jaray iyo karootada. Intaasan haddana markuu iigu shiilmo oo isku yara shiilanto, aan isku soo shiilo wax yar baan marka isku yara shiilaya, waan isku daboolayaa. Maasha Allah, si fiican marka saa isu yara dhex geliyo. Ilaa hadda wax dhanaanaba kumaan darin oo cusbaa kumaan darin, laan waxaan rabaa hilibka iyo baradhadaba inay si fudud ciyow ii bislaadaan. Haddaan cusbada ku darana ma ii bislaanayaan ciyow. Maasha Allah, markaan daboolay kabacdi waxaan ku daray in yaroo baabrikada oo barbarooniga shiidan iyo laba fur oo soya sauce ama hal qaando oo weyn ayaan ku daray. Haddaanaad haysanin soya sauce, milixda cusbada shiidan in yar kaga darso, taste ahaan unbay kuu siinaysaa. Haddaanad haysanin liin dhanaanta caadiga toojiso ku darso, taasaaba ugu caafimaad badan. Kulli waxaan dhadhan unbay siinayaan, wax kaloo micnaa lay kordhinayaan ma lahan. Maasha Allah, waad arkaysiin. Waxaan ku darayaa jab qajaar ah oon yaryareeyey iyo barbarooni xabad yar oon yaryareeyey. Wax kalena haba yaraatee ku daraya mala, intaas ayaan ku daray. Marka intaan ku darin, nus koob biyaa baan hilibka iyo baradhada iskula soo kariyey. Bacdeen markii dambena ay ii soo gursatayna waxaan ku daray intaas. Maasha Allah, waa inoo jaahis. Saanay usoo diyaarsanay malawax. Qaybna suqaar ayaan ku cunaynaa, qaybna waxaan ku cunaynaa moos iyo malab. Malab baan ku darayaa. Cabitaankana ciyaalkan rabo inaan ku siiyo waxa weeye banana milkshake weeyaan, waa caana muus laysku shiiday. Caanaha marka cabitaanka idinlama qaybsanin ee waan isku soo shiiday uun. Marka insha Allah isagana cabitaanada markale inoo soo gelinaya. Haddii ka hesheen, please like, share, subscribe.